Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta ku qaabilay wafdi ka socda dowladda wadankan Britain, iyagoo ka wada hadlayay xiriirka sii xoojinta xiriirka u dhexeeya Britain iyo Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Carab Daa-uud, ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga hogaaminaya safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya dalka Itoobiya. Waxaanay xarunta madaxtooyada Somaliland ku yeesheen shir ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd. Waxaana madaxweynaha Somaliland ku helinayay kulankan ula qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya dalka Itoobiya wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Maxamed. Kadib markii uu soo dhammaaday shirka ay albaabadu u xidhan yihiin ee madaxweynaha Somaliland la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya dalka Itoobiya, ayaa waxaa si wada jira saxaafadda ugu warramay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Master Chris Allan. Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa sheegay in ujeedada kulankani ahaa sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal ee dhinacyada nabadgelyada iyo horumar. Sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararbaryihii u dambeeyey soo baxayay oo sheegaya inuu xidhiirka ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dalka Britain hoos u dhac ku yimiday.
Waxaa maanta booqasho dalka ku yimid safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya dalka Ethiopia, Mr Chris Allan, oo dalka hore u yimid marar fara badan. Arrintan oo muujinaysa xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Britain iyo Somaliland, cooperation kale ee dhinaca nabadgelyada leh, xagga dhaqaalaha iyo guud ahaan dhinaca xagga horumarka. Britain waa dalka ugu badan ee mucaawano siiya Somaliland. Waxaanu la leenahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi si isku dheeli tiran ay labada dal u shaqeeyaan. Maantana booqashadiisa halkan dalka ku yimid oo madaxweynaha la kulmay waxay la xidhiidhaa sii kobcinta iyo xiriirka labada dal. Britain waa saaxiibada ugu dhow dhow ee dalka Somaliland dibadda ku leeyahay wadamada reer galbeedka. Waxaanu rajaynaynaa xiriirkaas inuu sii kordho. Waxaa baryahan soo baxaya murano iyo hadallo aan xaqiiq ahayn oo sheegaya sidii wax xiriirka Somaliland iyo Ingiriisku uu iminka sidii hore ka khafiifsan yahay. Arrintaasi waa arrin aan jirin, waa arrin ka fog xaqiiqda. Sidaan sheegay, Britain waa dalka ugu badan ee mucaawano siiya, waa dalka ugu badan ee xagga amniga iyo nabadgelyada kala shaqeeya Somaliland. Iminkana waxay nagala shaqeynayaan dhinacyo cusub oo xagga dhaqaalaha iyo horumarka uu badan yahay.
Safiir ku-xigeenka dowladda Britain u fadhiya dalka Itoobiya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulankan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal, maadaama ay saaxiibo dhow yihiin dowladda Britain iyo Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland markii ugu horreysay ay ka bilaabi doonaan mashaariicyo kala duwan.
Rewarding meeting with President Silanyo and with his team of ministers, in which we reaffirmed the United Kingdom's commitment to its strong and historic friendship and relationship with Somaliland. The strength of feeling about this relationship in the United Kingdom should not be underestimated. We are committed to a number of issues around the Horn of Africa, including human development, security and stability. But we're also deeply committed to this historic friendship between our peoples, and I wanted to reaffirm that this morning with the President. We talked about some of the cooperation the United Kingdom and Somaliland share. We talked about our development relationship. I'm very pleased that we'll soon be launching here in Hargeisa the Somaliland Development.
Kulankan ay sida wadajirka ugu wada qaateen xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxay muhiimadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo dalka Britain. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga Kalsan TV, xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.